Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad waa 1dii bishii Luulyo. Mar kale iyo hambaliyo daawadashana qiimaha leh meel kasta aad joogtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ee aan ku bilaabo qaybtan islamarkaana ugu horeysay qaybta saddexaad ee Iran. Magaalada xarunta u ah Tehran ayaa goob loo maleynayo in ay tahay goob ay ka socotay farsamo dhinaca dawada ama hubka ah midkood oo waqooyiga dalka Iran ku taala, magaaladiisa caasimadda aan dhaho dhinaceeda waqooyi ku yaala, ayaa waxaa ka qarxay dab weyn, waxaana la arkayay qiiq hawada isku shareeray, kaasoo markii dambe intuu isduuduubay madow u ekaa. Dowladduna way diiday inay halkaa aaggaa la galo ama la gaadho. Siday sheegaysa wakaaladda wararka ISNA ee dalka Iran, waxa ay wararku sheegayaan in halkaas ay dad waxyeela kasoo gaadhay, inkastoo aysan tiradeeda sheegin. Hase yeeshee warbaahinta dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan TV-ga Al Carabiya oo isagu aada ugu kakan dowladda Iran, ayaa sheegay in 13 qof meesha ay ku dhinteen, meeshana ay u eg tahay meel kiimiko ay lagu sameynayay sida ay sheegayaan. Hase yeeshee madaxa ka hortagga dhacdooyinka iyo masiibooyinka degdega iyo ay kamid tahay dabka ee Jalaal Almaliki ayaa waxa uu sheegay in xarunta ay gaadheen islamarkaana ay dibdamis u sameeyeen. Dad ayaa baraha bulshada soo dhigay dab aada u kacaya oo meesha ka mudhmudh leh, iyagoo la sheegay in ilaa hadeerto aan goobta si wacan loo garanaynin iyo waxa qaraxa dhaliyey. Waxaa jira tuhmo waaweyn oo la qabo in goobta uu ka qarxay qarax dhinaca kiimikada ah, balse ilaa hadeerto dowladdu wax dignina oo goobta in laga kala cararaa ama in laga fogaada may soo saarin. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida oo dhan ee dalka Ethiopiana, wararka waxay sheegayaan in qalalaase xoogan uu kasii soconayo habeenkii labaad. Habeen hore ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay heesaa caana oo la odhan jiray Hachalu Hundessa, kaasoo caan ku ahaa in uu u heeso dadka Oromada ah ee banaanbaxyada samey jiray, waxaana la sheegay in toogashadiisa aan la garanaynin ciddii ka dambeysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa bartiisa Facebook ah wuxuu kusoo qoray in uu aada uga yaxyaxay, wuxuu ku sifeeyey dilka Hachalu oo uu sheegay in uu ahaa mid qiimo lahaa, naf qiimo leh ayaa ina dhaaftay isla markaana la toogtay. Taliyaha booliiska Addis Ababa Getu Argaw ayaa waxa uu sheegay in ay booliisku ku raad joogaan ciddii ka dambeysay heesaaga dilkiisa. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in la xidhay madaxii mucaaradka dhaqdhaqaaqa cusub Jawar Maxamed, ninkii la odhan jiray ee awoodda badnaa, gaar ahaan dhalinyarada caanka ah ee Oromada gacanta ku hayay. Waxayna wararka ugu dambeeyay sheegayaan in ilaa hadeerta dowladdu aysan kala cadeynin in ninkaasi la xidhay in kale. Waxay tani ka dhigan tahay ee layidhi in ay khatar weyn soo food saartay oo qalalaasa dhinaca dowladda ah. Wararku waxay sheegayaan in booliisku ay xidheen Jawar Maxamed iyo Bekele Garba oo iyagu ahaa hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Oromada iyo weliba mucaaradka, siday kusoo waramaysa warbaahinta loo yaqaano The Oromia Media Network ee uu aasaasay Jawar Maxamed. Jawar Maxamed waa nin kamid a kuwii kiciyey dhalinyarada Oromada, islamarkaana loo arko inuu ahaa ninkii ka dameeyey ama maskaxdii ka dameysay xoreynta wax lagu sifeeyey dadka Oromada ah. Dad badan oo Oroma ayaa aada u jecel. Waxaa la arkayay banaanbax ee dhalinyarada isaga taageerada u ah iyo qalalaase xoogan halkaasi ka wadaan. Ethiopia waxaa ka taagan qalalaase siyaasadeed tan iyo intii ay guddiga doorashooyinka dalkaasi ay sheegeen in muddo aan cayinayn oo ah inta xanuunka faafaha daran uu kala baxayo dalka in doorashada dib loo dhigo. Gaashaanbuurta NATO-na waxaa ugu dambeyntii ay nafistay kadib markii codka didmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano ay la baxday ama la noqotay dowladda Turkiga qorshihii loo yaqaanay qorshaha difaaca ee dalalka Poland iyo Balticska. Qorshaha difaaca ee dalalka Poland iyo Balticska waxa uu ahaa in loo sameeyo markaasi gaashaandhig xoogan iyo in laga diyaar garoobo weeraro suurtagalnimadooda uu ka imaan karo dalka Russia. Balse dowladda dalka Turkiga ayaa goor sii horeysay waxay ku handaday dalalka gaashaanbuurta NATO inay qorshe kasta oo lacag iyo dhaqaale gaashaandhiga loogu ansixinayo ama ciidamo iyo hub culus iyo gantaalo lagu geenayo dalalkaasi ay is hortaagi doonto oo ay duldhigi doonto codka didmada qayaxan haddii aan ayagana lagu taageerin qorshayaasha ay wadato ay kamid tahay dagaalka ay kula jiraan kooxaha PKK iyo kooxda loo yaqaano YPG. Waxa ay la sheegay in dowladda Turkigu ay olole xoogan ay qaaday ee ku tagtay dalalka ay kamid yihiin Poland iyo gobolada ku teedsan badda Baltiga, ayna ku qancisay in aysan jirin ujeedo Turkigu uu ku laba dubleenayo dalalka, laakiin ay leeyihiin ujeedooyin iyo cadaadisyo ay ku saarayaan dalalka waaweyn ee gaashaanbuurta NATO in loo garaabo Turkiga, gaar ahaan dagaalada uu kooxaha Kurdiyiinta ah ee dalalka Suuriya iyo Ciraaq ku kala sugan ay doonayaan in la caabiyo ama loo aqoonsado ugu yaraan in dagaal uu yahay sharci ah. Haddaba waxaa arrintaasi tafaasiil dheeraada ka bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lithuania oo sheegay in dalka Turkiga la qanciyey. Linas Linkevicius waxa uu sheegay oo u sheegay wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska in arrintu ay noqotay mid la xalilay. Waa la xaliyey, ayuu yihi qadiyadaasi.
Waana la ansixiyey, ayuu yidhi, gaashaandhigga iyo difaaca loogu talagalay Baltics. Wuxuu yidhi Turkigu mar walba waxa uu danihiisa u qabsadaa si wax dhisaysa, wuxuuna danihiisa u daafacdaa si caadiya, laakiin ma aha, ayuu, dal wax burburiya ama kala dira dunida, ayuu sheegay, isagoo ku ammaanay in Turkigu uu ogolaaday in wadahadal laga sameeyo arrinta. Haatan waxaa la sheegay in gaashaanbuurta NATO ay u diyaar garoobaysa in halkaasi ay geyso gantaalo culculus. Kadib arrintan waxa ay timid sanadkii 2014-kii, markii gobolka Crimea uu si jujuuba uu ku qaatay dalkaasi Russia, taasoo ay dalalkan lafahooda u baqeen oo ay sheegeen inay u baahan yihiin garab iyo gaashaan uga yimaada gaashaanbuurta NATO. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyada ee dalka Suudaan. Banaanbaxyadii ayaa dib ugu soo noqday. Malaayiin dad ah, kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalooyin ay ka mid tahay Khartoum iyo magaalada Umdurman iyo sidoo kale magaalada Kasala ee dhinaca bari ee dalka ku taala. Dadkan ayaa dalbanaya in aan ilaa hadeerto dowladda meesha ka dhalatay ee kumeel gaarka ee gaar ahaan qeybteeda rayidka ah iyo militariga iskaashaday aysan waxba qaban. Magaalada caasimadda ee Khartoum ayaa la sheegay dadku inay ku yaaceen garoonka weyn ee diyaaradaha ay doonayeen inay fadhiistaan. Halkaa waxaa la sheegay in booliiska ay iskaga hor yimaadeen oo booliisku ay sunta dadka ka ilmeysiisa ku fureen dadka. Dadku waxay dalbanayaan in cadaalad laga sameeyo dadkii lagu laayay afaafka wasaaradda gaashaandhigga iyo in sidoo kale la helo tallaabooyin wax isbedel leh oo lagu maxkamadeynayo dhammaan dadkii la shaqeynayay Albashiir iyo taliskiisii. Waxay sidoo kale dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan qaar ka mid ah saraakiisha militariga ee dalkaasi oo loo tuhmayo inay gacansaar la leeyihiin dalalka Carbeed meesha laga saaro. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Ee qodobo warbixino kale ayaana soo socday. Mid ka mid ah qaadiyada dalka Mareykankuna waxa uu ishortaagay buug ay qoraysay gabadh uu adeeru yahay Trump, kaasoo loo maleynayo in uu xabaal kusii hubsa lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo dhibaato xooggan oo caaridaada ay haysato. Buug isdaba jooga madaxweynaha laga qorayo ayaa mar walba lagu ogaanaya habdhaqankiisa, gaar ahaan dadkii aadka ugu dhowaa hadday yihiin kuwii la soo shaqeeyey. Haatanse arrintu waxay u gudubtay qoyskiisa. Gabadha hadda buugga qortay ayaa waxaa oo leedahay Mary Trump ayaa waxa ay buuggeeda ugu yeedhay sida qoyskeeda uu uga soo dhex baxay. Waxay ku sifaysay ninka adduunka ugu khatarta badan, kaasoo daabacadiisa loo asteeyay inay noqoto 28-ka bisha Luulyo. Qaadi ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in buugga si kumeel gaara loo hakiyo tan iyo inta la kala cadeynayo inuu xadgudub sameeyey in kale. Balse qareenka haweeneydaasi oo layihahdo Ted Boutrous ayaa waxa uu sheegay in iskudayga maxkamaddu uu yahay mid ka dhana dastuurka, gaar ahaan qodobka koowaad ee dastuurka qaranka dalka Mareykanka, First Amendment, kaasoo qeexaya xorriyadda qowlka iyo in habqoraal lagu soo bandhigo wax kastoo dadka iyo bulshaweynta ka dhanka. Madaxweynahanu waa mid khatar ku ah dadka Mareykanka, ayaa lagu yidhi hadal, ayuu ku yidhi hadalkiisa qareenku. Sidaa daraaddeedna in dadka loo soo bandhigo, looga digo qof khatara waa waajib saaran qof kasta muwaadina, ayaa lagu yidhi. Wuxuuna sheegay in muwaadinimadu ay ka bilaabato qofku in qofka uu arko inuu hogaamiye noqon karo xilli lagu jiro doorasho, ayuu yidhi, uusan ka aamusin ama uusan ka qarinin dadkiisa si aan loogu kadsoomin, ugana heliyo dalkiisa, ayadoona eegaynin inuu adeerkeed rumaad yahay. Waxay fiirisay qarannimada iyo in uu ninkan khatar ku yahay jiritaanka iyo meeqaamka dalka Mareykanka. Tan ayaa iyaduna waxa ay dabka kusii shubaysaa arrin kale. Dr Anthony Fauci, madaxa guud ee maxadka ka hortagga xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in dadka soo dhacaya ee xanuunka faafaha daran usoo daadanaya Mareykanka ay maalintii noqdaan 100,000 oo qof ama kor u dhaafa. Isagoo ka maqhraati kacayay ama ka hadlayay aqalka sanadka dalka Mareykanka ayuu Dr Anthony Fauci waxa uu ka digay in Mareykanka waxa kusoo socda ay tahay waxaan yarayn, kadib markii gebi ahaanba si xun loo maamulay, ayuu yihi, qaabka gobolada loo furay, gobolada Florida iyo Arizona, gobolada Florida, Arizona iyo Texas iyo weliba gobolka California ayaa la sheegay inay ka mid yihiin gobolada ugu khatarta badan, sida uu sheegaya Dr Fauci. Dr Fauci waxa uu uga digay goboladaasi inaysan sameynin xisaab khaldan. Sidoo kale gobolada kale ee haatan xanuunka uu aada ugu faafaya waxaa ka mid ah Georgia, Iowa, Idaho, gobolka Louisiana, Mississippi, Nevada iyo Tennessee. Sida la sheegayana waxaa sanka kusoo haya gobolada kale ay kamid yihiin Alabama, Arkansas, Arizona, Florida, North Carolina, South Carolina iyo gobolka Utah. Waxaana dhammaantood ay u muuqdaan, ayaa la yidhi, gobollo dadku si tarab tarab usoo daadanayaan. Waxa uu ka digay in la sameeyo qorshe degdeg ah oo dadka Mareykanka lagu badbaadinayo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka ku tilmaamay nin fashilmay. Wuxuu sheegay in uu noqday ninkii ugu foosha xumaa ee Mareykan maamulo xilli daran, wuxuuna kula xidhiidhiyey in dadka Mareykanka ee kor u dhaafaya 125,000 ee dhintay uu mas-uuliyad darradiisa ay ku yimaadeen badankoodu, isagoo sheegay in aan meesha laga saaraynin in ay timid Xanuun faafa darana uu keenay, laakiin wuxuu isweydiiyey in ay jiri karayeen tallaabooyin adag. Wuxuu ku haliilay in dalka dib loo furfuro. Wuxuu ku haliilay inuu sameeyo qorshayaal aan aqoon iyo science ku dhisnayn. Waxa uu sameeyey keligitalisnimo xun oo ah mid aada u fool xun, ayuu ka sheegay magaalada la yidhahdo Wilmington ee gobolka Delaware ee uu degan yahay madaxweynaha, ama gobolka uu degan yahay ee madaxweyne ku-xigeenka, oo ah ninka la doonaya inuu la baratamo Mr Trump marka la gaadho bisha November ee sanadka dabayaaqadiisa. 77 jirkan waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay inay iyagu ay tallaabooyin degdeg qaadaan oo ay nafahooda ku badbaadsadaan, ayuu yidhi, taasoo uu sheegay in aysan jirin mas-uul dalkan ka mas-uula ay isku hallee karaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu ka degay magaalada Nouakchott ee xarunta dalka Mauritania, isagoo kaga qaybgelaya halkaasi shir looga wada hadlayo dagaalka looga soo horjeeda kooxaha waxqarbada ee gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay in ay dagaalka halkaasi ay ka wadaan uu yahay mid uu uga wakiil yahay dalalka reer Yurub. Haddii Faransiisku gacanta kula jiro goobta, Yurubna kama maqna, ayuu ka sheegay magaalada Nouakchott markii lagu soo dhaweeyey garoonkeeda. Dalalka loo yaqaano G5 ayaa waxa ay kulan halkaasi ku leeyihiin iyagoo arrinsanayaan in ay ka hortagaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka, oo la sheegay inay halkaasi dagaalo culculus ka wado. Dalalka G5 waxaa kamid ah dalalka Burkina Faso, dalka Chad, Mali, Mauritania iyo Niger, waxayna taageero lixaadle ka helaan dalal ay kamid yihiin Faransiiska iyo dalka Isbaaniya. Dalalka Faransiiska ciidamo halkaasi ka jooga ayuu dhowaan sheegay inuu kor u qaadi doono, iyagoo 4500 oo ciidan culusa ama ciidan aada u hubaysana halkaasi ka joogay uu sheegay inuu kor usii qaadi doono, uu laba jibaari karaayo haddii loo baahdo. Intaan ku joojiyo, daawadayaal.
Doomaha layga saaray dhinacyadaay, daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbay sowmaa soo dhicinay. Dhaaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhigahay qaraanka dhowhursanaye, daara hartan asagay dhinac.